Jumcaha wakhtiyadeenna dambe waa la fudaydsadaa. Jumcaha axaadiista nebiga kaga soo aroortayna aad bay u tiro badantay ee fadli u sheegaysa, laakiin casriyadan dambe marka uuna imaamku meesha soo fuulayo wakhti ku dhadhow baa la yimaadaa. Nebiguna waa kii tilmaamayey saacadda hore ka yimaada inuu la mid yahay maxay? Nin awr hadiyeyo bixiyey, nin xabad beeda bixiye, nin awr bixiyey, miyay isku mid yihiin? Ka saacadda u dambaysa waxa la yidhi waa xabad beed ah. Markaa beed intaad sadaqaysan lahayd waad awoodaaye, neefgeela sadaqadayso oo goor hore kaa leh. Waxaan leenahay markaa saddexdan shayba fii Ramadaan waxay ka mid yihiin waxyaabaha dembiga lagu dhaafo. Saddexdaa waa haysaa. Haddana xadiidku laba kalo buu ku sii daray oo waxaa la yidhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka Ramadaan Ilaahay dartiisu taagay habeenkii tukada, soddonkaa Ramadaan habeenkii qofka tukada, kaana waxaa la yidhi gufira lahu ma taqadama min dembi, wixii dembi hore uu geystay waa loo dhaafayaa. Man saama Ramadaan iyo man qaama Ramadaan waa soddonkaba ama 29-kaba de inaad soontid, ama 29-kaba inaad ama soddonkaba inaad maxay salaatu leylkii tukato. Haddana mid kaloo ka sii fiican baa nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam oo shanaad, oo maxaa la yidhi? Man qaama leylata alqadri, habeen qura ninka tukado, habeen leylatulqadri la yidhaahdo, habeenkaasi meeshuu doonaha ku jiro, hal habeenoo leylatulqadriya oo Qur-aanku ku sheegay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood inuu ka fadli badayo Qur-aanku sheegay, ninka tukada kaana waxaa la yidhi gufira lahu ma taqadama min dembi. Shan baynu haynaa markaa: salaad ilaa salaad oo faralladiiya, jumce ilaa jumce, soon Ramadaan, qiyaamu leyl iyo leylat alqadr. Shantaasba nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam gufira lahu ma taqadama min dembi. Weliba habeenkaa kuwani 30 cashaabay ku xidhan yihiin ama 29 cashee, habeenka leylatalqadrigu isagu waa maxay? Waa habeen qura. Maxaanun habeenkaan idhaahnaa markii la yidhina Ilaahay u dembi dhaaf weydiistaa la yidhi, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Caaisha markay weydiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii baan habeenka la kulmo saan yeelaa, wuxuu nebigu u tilmaamay inuu cafwi Ilaahay ka dalabto, dembigeeda in la dhaafo inay dalabto.